الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في وصل على محمد في ملأ على يوم الدين. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, musharaxa aana xisbiga Waddani, oo si wanaagsan oo sharaf leh u wareejiyey xilkii uu hayay ee uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamanka. Halkan waxaan ka salaamaya kale musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan ka salaamayaa madaxda kale ee hogaanada leh ee xisbiga Waddani. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya xogeyaha guud. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa madaxda kale xisbiga, kuwii hore ugu soo biiray iyo kuwii intayadii dambe kusoo biirta baan halkan ka salaamayaa, iyo dhallinyaradii iyo haweenkii taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Waddani ahaa. Intaa ka bacdi, waxaan jecelahay halkan maanta inaan jawaab ka bixiyo hadallo laaqi oo ka soo yeedhay oo uu soo faray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Xasan Gaafaadhi. Afhayeen idinkaa u yaqaanay, anu waxaanu arkay inuu yahay mikrofoonka Muuse Biixi uu ku hadlo. Waayo afhayeen qofku markuu yahay afhayeen wuxuu yahay inuu xisbiga ka difaaco ninka kale siyaasiga ka soo horjeedayay anigii wixii la mid ihi ayuu qodobeeyaa qodobadii uu ka hadlay xisbiga ku eedeeyeen. Kolkaasuu dabeetana kuwii ka jawaaba, ama si xuna uga jawaabo ama si wanaagsan uga jawaabay. Laakiin halkaa waxa caddaatay oo xalaale wixii anuu aan ku eedeeyey, wuxuu Abiib ku eedeeyey intubayna ku cadday. Dabeetana dariiqeedii wuu ka baydhay. Anuu kamaan hadal wax dhul laydhaa Muuse Bixi qaatay iyo hanti uu qaatay iyo miduu la wareegay midtoona kamaan hadal. Waad ogeydeen saxaafadda wixii aan ka hadlay wuxuu ahaa: yaa u talin kara dalkan, yaa ina Bixi qaban karaa? Annagaba lana qaban kari waa. Guddoomiyihii, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye waa laga qaban kari waaye. Waxyaabahan ka hadlay waxaasay ahayd: ma hogaamin karaa dalkan mise ma hogaamin karo? Waxyaabahan ka hadlayay de kuwaasay ahaa in inuu ka jawaabo in Gaafadhe hadduu ku hadlayo uu afhayeen ka yahay xisbiga Kulmiye. Laakiin kamuu hadal, wuxuu ka hadlay dhul la qaatay iyo hanti baa la qaatay iyo meelba waxaa lala maray iyo Musabixi faylkoodu hayaayo waxaan ugaba jirin buugal akhtarka ayuu ka hadlay. Anigii baa yaaba yidhi kuwa kuma darsana maxay dib ugu noqdeen? Aad baan u jeclaystay, laakiin waxaanu ka hadlay waxa dambu ka hadlay oo dhanna waan sugaya. Marka ninkii mikrofoonka Musabixi ahaa iyo wixii uu soo faray ina Gaafadhoon kale sharaf weyna ayaa halka ka soo faraya. Kolkan yaabay anugu saan u aqaanay iyo wixii aan ku aqaanay aan ka waayey. Horta marka hore xisbiga Kulmiyuu tegey, go'aankiisa may ahayn, anaa geeyey. Markhaatina waxa iga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii fariidkaa gaabnaa ee Xirsi baa iga ahaa. Aniga anoo maqan oo Jabuuti ku maqan markaan la soo hadluu yidhi: "Maya, halkii ma tegayo, ma noqon." "Waa tegaysaa," maan waan kugu khasba, waa tegaysaa, waad maqlaysaa. Waa yahay buuri. Madaxweynuhu markuu ii yeedho waxaan idhi: "Madaxweyne, ma aragtay Xasan Gaafadhi?" Ilaa anagu marka hore bayna bixu manaan tegina, madaxweynahan u tagnay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Maya." Waxaan aniga taydan joojiyo, marka u yeedha, weydiiya isaga. Markiibaa loo yeedho, intan soo dhaadhacay ayaan waa lagu yeedhay, iminkaan kugu sheega u tag. Waayo waxaan arkay inuu lumayo oo gacantaan ku hayay, laakiin waxaan is lahaa tegii gacanta ku haya kusoo noqon maayo. Barigu waxaa la yidhaha hooriga xaggan galbeedka iyaga doqonka u yaqaanaan hooriga. Qoladan reer beriga markaan weydiiye wax kale ii sheegeen oo halkan ka sheegi maayo. Marka ninka mikrofoonka u ahaa aan ku hadlaynin, wax siyaasadana ka jawaabaynin, wixii aan ka hadlay anuu haddaan Ismaaciil ahay, Abiib Diri way ag fadhiya, anuu afkiisa mahi, isagaa ka hadli doona. Waa nin siyaasi ruuc cadaadiya, waa nin inaga horreeyey, waa nin mujaahid intoo soo ahaa, waa ninkii sheegay inuu toddobadii ka mid ahaa ugu horreeye gala ee wana bixi markii ugu dambeysay ilan kuu tegay baa ugu tegay. Waa ninkii ka hadlayey, isaga ka jawaabi doono, anigu jawaabu ma ihi. Laakiin tii umaan ka jawaabayay intii Muuse Bixi soo furay. Muuse Bixi wuxuu ka hadlay aniga igu eedeeyey dhul buu qaatay iyo dhul buu boobay. Horta dhulka waxa ka mas-uula, ama qofka siyaasiga ha qaato ama yuuna qaadanin, horta waxa ka mas-uula hadduu dhul qaadanayo, dhul dowladu leedahay iyo waxa kale jira dhul ay dowladda hoose ku shaqo leedahay oo dadka shacbiga leeyihiin oo dowladda hoose ku leedahay in ay ka qaadato, inta ay ka qaadato ciday doonta siiso oo la yaqaano ilaa madaxtooda habeen iyo maalinba dadka u qortay siiya tidhaahda. Nin kastoo muwaatin ama madax ha noqday ama nin muwaatin ha noqday, intabana waa la siiyaa. Haddii qofku uu dhul hunguri ka galo, wuxuu weydiistaa duqa caasimadda. Aniga waqtiga ka hadlaya Jiciir baa joogay. Jiciir wuu imaqlayaa, weydiiya. Weligii iyo allihii intaan arji u qortay baloodhi muu siin. Weligii iyo allihii wax baloodho baloog la idhaa iyo balood la idhaa Jiciir ninka aniga i siiyey muu hayn. In weydiistay wuu imaqlayaa, madaxtooyadu ka shaqaynaya, kuma ogi xumaan iyo been. Ha soo fadhiisto, ha ka jawaabo. Tahay tahay anaa sii yidhi. Taa horta intaasaan kaga jawaab.
Ninka aniga weligay yaalay lix baloodi siiyey wuxuu ahaa ninka xoogayaha guud ee maanta halkan jooga, Jiciir. Meeshii xoogayaha ninka la yidhaahdo xoogayihii dowladda hoose ina uu Aadan meel uu iga siiyey baloog, dib buu iga qaaday Jiciir. Aniga waanu ogyahay, waanuna ka wada hadal. Haddaan taa ka jawaabo arrimaha khuseeya dhulka, Muuse cid maanta dacwadaha wuxuu ihi maxkamadaha ayaa isna cid dacwada uga furan buu ina Gaafaadhiidhooda. Waa intii Muuse u sheegay. Muuse intaa ku yidhi, ila isagu waxba ma ogey. Waxaan leeyahay taa Muuse ku yidhi, aniga weligay iyo Allahay wax dacwada maxkamadu way maqlayaan, cid walba way maqlaysa, weligay iyo Allahay wax dacwada hal dhul meel qura ayaa weligay dacwad la iga furay wax dhula. Taasina wuxuu ahaa dhul aniga ay igu wareejiyeen Xasan Xaydh, Ismaaciil Caymis, odaygii golaha deegaanka aw Aadan, allahuma salli calaa Maxamed, ina oor caddahan iminka jooga ayaa aniga igu wareejiyey. Dhul layga iibiyey buu ahaa. Dabeetana ciddii iyaga siisay ee markaa aniga tooska laygu wareejay ayaa aniga igu qabsato dacwad furatay. Qofkuna hadduu dacwad maxkamadda ka furto, de way caddaataan. Maxkamaduhuna way wada xukumeen, hadday gobol tahay, hadday maxkamad sare tahay, hadday gobol dib lagu celiyey fulin tahay, fulin baanay taagan tahay. Anuu tay tahay baan anugu sheegay, anu waxa ma qariyo. Weliga iyo Allah taasaa iga soo martay. Haddaan se u dhaadhaco, isagaa dhiiqadan dhex fadhiye. Ninku hadduu xaar dhex fadhiyo wuu qastaa. Muuse xaar buu dhex fadhiya, u qasanaya. Haddaan ta u horeysa soo qata arrimaha dhulka, dhulka uu sheegayuu leeyahay maxkamadaha waa aniga ka jawaaba, aniga waa dacwadda qura. Haddaan soo qaato kii uu afkiisa ku hadlaya ama mikrofoonka u ahaa ina Gaafaadhi, Muuse Biixi wuxuu waa ninka qura ahee madaxweynenimo doonaya ee nin muwaatina oo sidiisa ahaa raggii soo halgamay ka mid ah saraakiishii sarsaraha oo isaga ciidan ahaan ka sarreeyey dhulku ku haysta weeye. Haddaan dib horta ugu noqdo, waxaan ilaabay Muuse Biixi weligii dhulku muu yeelan Hargeysa. Aabbihiiba hal guri kulahaa gol jannaa, isagoo kabtana malaha wuu isilowsan yahay. Waan xasuusinayaa oo ina shiil dhidar la socdo isna kabtana ayaa odaygii Xaashi Muse 85 jirka ahaa ee meeyarka duqa caasimadda wuu nool yahay ee uu xidhay beriga dhaweyda 3da bilood isaga u xidhnaa ayuu yimid. Waa kabtan markaa. Wuxuu dhulbu weydiistay, wuu ii yeedhay, wuxuu yidhi labadaa nin meel sii barkadan biyaha Hargeysa. Afar sakadood baa ka hooseeyo, saddex reserve bay ahayd, mid harsanayn oon cidnaba la siinayn oon la ogolayn. Madaafiicda Shiinaa garanaya, gaashaano sare Shiine, madaafiicda difaac cirkaa deganayd. Markaa lama ogolayn rasaasta ka dhacaysa inay firidhkeediiyo wuxuu gaadhaan dadku ay u dhowaadaan bay ahayd. Sakadaasaan isaga iyo ina Shiilu kala gooyo. Dhulkii ugu horreeyey horta anaa Hargeysa ka siiyey. Maantana 50 balood iyo 60 balood ka badan buu ku leeyahay, iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyey, isagoo cumaamad casoo yaroo xidhan casoon oo qaawan oo wax allaale wax haystaa jirin buu soo galay. Habeenna muu shaqayn baa mushtarna kamuu noqon, meella umuu shaqo tegin. Halkuu ka keenay? Ilaan anaaba siiyey labadii baloodhe u horreeyey. Ina Shiina lama siiyey, isagana laa siiyey. Ina Shiila qalbu ka dhisanay, isaguna labadii kale inama uu adeeru yahay, ilma adeer yihiin baa deganaa. Markii ugu dambeysay wuu dejiyey isagu. Markaa Muuse saasaan horta dhul marka hore waxba uga lahayn. Haddaanu soo noqdo ninka aan sheegay mujaahidka gaashaanla sare Cismaan Dacas baa laydhaa. Dhowr iyo siddeetankii annagoo joognaa beertii dowladdu Geed Deeble ku lahayd laga siiyey, uu wax ku beerayey, oo uu sheegay tiifiyada ka hadlay, oo uu sheegay khudradda ninkii uu iibin jiray in weliba annaga reerkayaga khaasa magaciisii sheego satacan way duubanta, waa la soo dayn doonaa. Beertii sidaa ahayd Muuse anaa xoraystay buu ilaa maanta wuu haystaa. Madaxweynena dadkan wuu ka doonaya. Habar Jeclay Muuse waa kaa, Habar Jeclay Muuse waa kaa. Waa Cismaan Dacas ninka beertiisii Geed Deeble ilaa maanta xoog ku haysta. Bal ninka Isaaqa, nin Isaaqa xoog kaga haysta ama Daarood u soo sheegay. Dadkii Daaroodka aqaladooda ka tageen baa habeen maalin loo celiya. Si walba layidhoo dad saan hore ugu sheegay, dad iyo dowlad iyo cid ka qabata midna wuu waayay. Wuu korneylku wuu indhalaa iyo gurigiisu fadhiyaa, maalin walba uu hadlaa, cidina ma egto. Dadna waxa ugu xiga Maxamuud Xaashigan jooga madaxtooyada ayaa dad ugu xiga. Horta Muuse waa kaa, waa ninkaa beerta Cismaan Daxas haysta weeyaan ee ninkaas lahaa ee la siiyey aanu annagu maraga ugu ahayn. Muuse wuxuu haystaa, xoog ku haystaa oo maxkamadaha kaga jiroon cidna ka qabanaynin ilmo Cabdilaahi jiray, waa la garanayaa, waa Guuleed Hotel dabadiisa. Dhulkaasi annagoo howlaha guudan ina yaroo junior oona shaqeeyo ayaa Cabdilaahi jiray bedel loo siiyey beertoodii oo la siiyey. Isagaa ku haysta Muuse oo adeerkii dejiyey ilaa maanta, waa la og yahay. Aniga cidduu u yeedhay baana wasiir daakhili baana u yidhaha igu markhaati furan. Warqadii markaan u qoray ila waan garanaya aniga in Aadan Cismaan qaataa la yidhaha, cid waliba naanays bay leedahay. Xoog iyo quwad iyo dagaal baa awowgii lagu bixiyo, 27 jir buu ku dhintay.
Isaguna Muuse Biixi Cabdidameer weeyaan. Nin waliba naanays buu leeyahay oo uu ku abtirsadaa. Haddii taa laga soo gudbo, soo laba maaha. Ta saddexaad, saldhiggan Koodbuur markaad yar dhaafteed bari u soco, galbeed u socoto, waa deyrka midigta qabtu geerish ka dhigtay. Odaygii Goodir waa la wada garanaya ee dhintaa, Allah yarxamo. Inanku sadagoo Caydaruus ayaa lahaanu siinay, waa ka degay xoogga kaga qaatay. Si wadba gool buu loo hadlay, wuuna ka diiday inuu celiyo. Iskaga soo gudub buurtan kale jeexane labada tallaabo inoo jirtaa. Annaga reerkayga Cabdilla Siciid baa laydhaa. Kuwii deganaa ayuu ilaa maanta ku haystaa. Uu leeyahay waa beertayd. Isagaa weligiiba beer isaga iyo aabihii toona Hargeysa ku yeeshay. Beeraha dadkii deegaanka annagaa dee ku lahayd. Ilaa maanta ayuu ku haystay taagantahay. Waqooyiga halkan kolka loo dhaqaaqo Geed Deeble, qolo abtayaashii dhulka ku haystaa way joogaan, magacooda halka waxba ka sheegi maayo. Abaarso wuxuu ku haystaa qolo Cabdalla Sacada iyo qolo Ree Axmeda. Mid cid aanay dhul isku haysanin Muuse isagaa ceebtiisa fadhaya ma jirto, waa dhulka oo qura. Haddii loo soo noqdo dhulka dowladda ay leedahay, kaas waa dadkii xoogga kaga qaatay Muuse. Madaxweynenimana wuu ku doonaya oo ku fadhiyaa. Waxa weeye guriga shacabku degan yahay, sidan anuba guri shacabka u degan yahay buu u degan yahay oo iminkaa laygu yidhi madaxweynaha siiyo, anu taa ka hadli maayo. Dhulka waqooyiga ka isaga iyo Cabdigaba u dhexeeya nin in adeerkii dejiyey, wax laala wax sharci u leeyahay ma jirto, waanu u dayray. Madaxweynahana bixiya, bal cara soo saaro warqadu madaxweyne cid ku siiyey. Dhulka gurigiisa koonfurta ka ah isagaa degta. Haddaba waa isla shacabkii uun. Wax allaala wax sharciyadu u haystoon ka ahayn sharciyad yaroo beenoo dowladda hoose ka samaysto oon sharci ahayn. Maxaan u leeyahay sidaa? Ilaan dhulka dowladda hoose ayaa sharciga samaysaa, laakiin waa maxay shacabku ka duwan dowladda dhexa ku shaqale? Shacabka ayaa bixiya hadday bixin tahay iyo haddii la iibinayo. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ka horreey Cigaalla muu siinin, madaxweyne ku xigeen Riyaalana muu siinin, Siiraanyana muu siinin. Intaa imika uu yahay buu been ku seestay, uu sharci yar oon jirin oon dhaban ku seestay. Waxaan xasuustaa anoo daakhili ah uu ninkii wasiirka hawlaha ka ahaan jiray dhintay, Allah yarxamu, ii sheeg magaciisii. Maya, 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 kii wuu ka dambeeyey ee joogi, Cismaan Qaasin ayuu waraaqaha u keenay. Anaa ula hadlay Cismaan Qaasin, waxaan ku war naga sii daa, wax sharciyad oo u haysto oo saxi ma jirto, waayo intaasoo qof unbaa bixiya. Shacabka dhulka ku yaalla ama dowladdu way kaa iibisaa, ama way kaa iibisaa dowladdu, ama madaxweynaa bixiyo ku siiya. Wuxuu dadka ku eedayaa hebel gurigii dowladdu iibsaday. Cidna ma iibsato guriga dowladda. Qofku markuu ka baxayo wuu ku tabcay, waxbuu ka dhisay, sida Abiib Diriye oo kale, hadh buu iibiyey Abiib. Ninkuu ka iibiyena dowladdu ka iibsaday. Nina intuu guri dowladeed iibiyo dowladdu mulkiyad iyo sharci midna uma samayso. Waa la wada ogya, waa la yaqaana. Yacni waa been abuurka uu mikrofoonkanuu meesha soo dhigay uu ka hadlay uu yidhi weye. Haddii aan intaa uga soo gudbo oo soo sheegay ilaa buurtii kala jeexnayd, ugu yaraan 20 ama ka badan dacwooyina oo dhul ku saabsan, been midna ma sheegayo, ayaa Muuse Bixi wax maxkamadda uga furay wax dadku haystaa, waana ninka madaxweynaha ku doonaya wey. Haddii intaa laga soo gudbo ooynu soo dhaafno, wuxuu ninkaa mikrofoonka oo yidhi Ismaaciiloo faylkiisu hayaa. War annaga faylka yaga ma haya, annagaa faylkiisa hayna. Muusena fayl halkan kuma leh. Maanta jawaabtayda badin maayo. Waxa weeyaan waxaanu sheegaya ninku leeyahay faylkiisu hayaa. Annagu waxaanu qabanay xafladdan ku soo biiraynay xisbigan Waddani. Maalintii waxaanu qabanay Khamiistii baa la qabtay. Arbacadii isagoo gaadhiga lagu sido oo weliba inankii waday uu ku wado aan garanayo oo aad garanaysaan uu yahay kaa yaran adeerka u haya haysto Sagal Jad, Cabdi Yuusuf Aar, ayaa telefoon ii soo diray. Wuxuu yidhi: "Adeer, waanu ku doonaynaa." "Adeer, maxaad iga doonaysaa?" "Adeer, arrin muhiimaynu kuu doonaynaa." Dee adeer, sootaynu dhammaysanay. Wuxuu yidhi: "Adeer, waataynu dhammaysano, waddan inaad gashaan baan kula gartay, laakiin arrin aan taa khusaysiinin baan kuu doonaya." Waayahay baan suuqan joogay, waan ku celiyo, waan shakiyey. "Adeer, miyay cidi kula socotaa?" Isagu sidaa waxaan wuxuu yidhi: "May, cidna lama socoto." Ciyaalkan sidoon dharkii iskuulka usoo tolayo, gurigii baan isor taagay. Waa Arbacadii 5:30 galabnimo. Muuse xagga dambe lagu sidaa ii yimid. Waxaan leeyahay gaabadhefnigan mikrofoonka ule faylkaagu hayaayo, maanaa faylkiisa haya mise isaga haya? Markuu Arbacadii markan gelayay, kolkii cid waliba ii tacad weyday, isagoo sida la ii keenay ee walaalkay oo mujaahid oo la socdaa kii xabadda isaga dhiyay uu la socday, uu yidhi: "Naga fur albaabka, waanu ku doonaynaa." Aan idhi: "Ma furayo." Uu yidhi: "Naga fur albaabka." Aan idhi: "Ma furayo, kanna lama hadlayo, wax hadal nagama dhexeeyaan." Uu walaalkay yidhi: "War naga fur, annagaa ku wada doonayne." Idinkama furaya baan idhi, kanna kama furayo.
Kala socday awowgiibu isna ahaa. Waa raggii aan hore u wada qanciyeen u sheegay nin walba ifasaxay buu ahaa. Makaasaa anaga faylka haya, makaasaa odhan kara ayaa ina Gaafaadhi annagana odhan karaa, intuu sheego ku odhan karaa waa rag oo laga maarmay. Nagamuu maarmin ilaa maanta ooya. Somaliland oo dhibna waa ogtay. Wax iska celiya Kulmiyuu joogaay, annaguna Waddani baan joognaa. Waxaad saxaafadayda idinku xigi doontaa oo kol hadduu bilaaba furmaysaan leeya soo daa ciddaad haysato iyo waxaad dhiidh agtaada joogtaa, cid walba bal ka soo hadashiy. Qof u damqanayaan ahay, nin siyaasadda u bilslaaday baan ahay, nin adiga ku garanaya baan ahay, ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sheegay baa tahay. Oo intuu wasiirka weligii mar buu xil dalkan ka qabtay, xilkii wixii uu ka qaadiyey wuxuu geystana waad garanaysaan. Taariikhdu waa wax qoran Somaliland. Mar buu wasiir daakhile noqdo, markii wixii dhacay iyo wixii uu geystay intaba waad garanaysaan. Saxaafadahayga dambaan ku sheegi doonaa. Berigii Ibraahim Xaaji Cigaal wuxuu yidhi, weli waan xasuustaayo, wuxuu yidhi waa mashruuc. Intuu yaabay siduu wuxuu waday, ilaan waxa islaayeen ku dul kacsadeen. Haddana wuxuu yidhi kolkuu eriyey, waa rafadkay rafanaysay buu yidhi, waa rafadkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu Allahu naxariistay. Marka waxaan leeyahay taariikhdaadu way qorantay, buuggaaga aday Somaliland haystaa. Anuu dhagarna maan gelin, diilna maan gelin, kitaab cadoonan cidna godob ka gelin baan haystaa. Wuxuu dhaha waa faqash. Haddaan iminka Muuse u tago, waxaan noqon lahaa janaraarada ka ugu sarreeya mujaahidka ah. Kolkaad u tegi weydun buu dadka ku odhanaya waa faqash. Faqashnimadu waxay ahayd askari ama kuwuu soo diray lahaa, waa nin ciidanka ahaa iyo nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre u adeegayey, ama sirdoon ha ugu adeego ama ku dagaalamaya ha u noqdo ayuu. Anuu nin ciidana maanay, nin dhallinyaro da'diinan oo idinka yar baan ahaa anugu waktigaa uu isagu ka warramayo, oo dhowr iyo 20 jira oo 30-ka u buuxsamin ayaan anigu ahaa, oo shaqaale dowladeed inuu yaro B grade dowladda hoose ka shaqeeya. Ummadoo dhan way garanaysaa. Markuu waxaan ka warram bal mid quraha soo joojiyo Ismaaciil intaasuu xidhay iyo dhibtaasuu geystay iyo taasuu sameeyey, weligeed lama helayo. Ismaaciil kaasuu wax taray, kaasuu qabtay, kaasuu dhul siiyey mooyane, san isagoo kabtanoo qaawan intuu halkan igu dhulka u siinayay, isagoon weligii dhul ku yeelan ayuunbay ahayd. Markaa maxaan markaan siinayey odagan 85 jirka adeerka noohi muxuu ahaa markaa markuu siinayo barayay la siinayo dhulka siinaynay, muxuuse maanta noqday? Waxaan saxaafadeeda ku sheegi doonaa Muusaha madaxweynaha doonaya waa kuma, waa saxaafadaha iyo saxaafada soo socota. Muuse muxuu ahaan jiray markii hore dowladdii Siyaad Barre, muxuu kadib noqday? Taa waan sheegaya, qarin maayo. Weligeyba anigu sidiisa muxaqir ma ihi. Mujaahid buu noqday. Mujaahidnimadii muxuu ka dambeeyey? Uu ka dambaysiiyey qurmisnimuu ka dambaysiiyo, tayada damaan ku sheegi doonaa oo qurmis buu noqday. Muuse muxuu u yaqaanaa koonfurta bari iyo Sanaag? Saxaafadadii damaan ku sheegi doonaa. Muuse muxuu u yaqaanaa gobolka?